Taageerayaasha xisbul xaakimka Kulmiya oo maanta u lahaa tartanka ololaha doorashooyinka ayaa dhoolatus ballaaran ka sameeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaana musharaxiinta xisbiga Kulmiye uga sharaxnaa degmada Burco mid waliba taageerayaashiisa ku soo bandhigay xarumahooda. Taageerayaasha musharax Cali Bare oo sita astaamaha musharaxooda iyo ka xisbiga ayaa isugu soo baxay xafiiskooda, kuwaasoo si weyn u muujiyey maanta cududooda. Musharaxa oo taageerayaashiisa la hadlay ayaa waxaa ka mid ah hadalkiisa. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer Master Sahal oo goobtaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi: Cuqaal, xildhibaano iyo waxgarad ayaa iyaguna sheegay inay taageeradooda la garab joogi doonaan mar kasta. Sidoo kale taageerayaasha Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi oo lulaya astaanta u gaarkaa musharaxooda ayaa baaxadda miisaankooda maanta ku soo bandhigay xafiiskooda magaalada Burco. Musharax Bidhi oo taageerayaashiisa la hadlay.
Runtii waxaan u mahadnaqayaa taageerayaashayda siday iga ajiibeen go'aankii ka soo baxay xisbiga heer qaran iyo heer gobolba. Waa ogeydano khayriyadda waa laynaga mamnuucay markii hore, markii dambena wareeggii labaadna waxaynu isugu nimi xarunta xisbigan isugu nimi. Haddana innagoo haddaynu nahay reer Kulmiye aynu waddanka ugu lexa jeclo badan nahay.
Abwaan Hure Walanwal iyo waxgarad kale oo halkaasi ka hadlay ayaa muujiyey taageerada xooggan ee ay la barbar joogaan musharax Bidhi. Sidoo kale musharax Cabdirasaaq Aar ayaa isaguna maanta taageerayaashiisa oo si weyn isugu soo baxeen ku soo bandhigay xafiiskiisa magaalada Burco, waxayna taageerayaashiisu siteen astaanta musharaxa u gaarka iyo ta xisbiga. Musharax Cabdirasaaq oo taageerayaashiisa la hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Mucaarad baynu ahayn labadii sano dambe in maxaafid noqonay, maanta mucaarad ku noqon mayno, maanta mucaarad ku noqon mayno. Maxaafidnimadaynu tijaabinaynaa haddii Ilaahay ka dhigo, maxaafidnimadaynu tijaabinaynaa.
Abubakar Aadan Dibi iyo waxgarad kale oo iyaguna goobtaasi ka hadlay ayaa tilmaamay taageerada culus ee u hayaan musharaxa. Geesta kale taageerayaasha musharax Axmed Cabdi Falay oo ah maayir ku-xigeenka degmada Burco ayaa isugu soo baxay maanta xafiiskooda, waxaana halkaasi kala hadlay musharax Axmed Cabdi Falay, kaasoo u mahad celiyey taageerayaashiisa. Isu soo baxa taageerayaasha xisbiga Kulmiye ayaa maanta ahaa mid si weyn looga dareemay guud ahaanba magaalada Burco. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.